Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiina oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee dunida iyo xogta Soomaalida ee degal kasta. Barnaamijkeennan aan idin xasuusinno xogaha muhiimka ah ee aad dhegaysan doontaan. Dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday warka sheegaya in dowladda Soomaaliya ay ciidan u dirayso dalka Liibiya oo ka dhinac dagaalamaya dalka Turkiga. Guuxa shirka Dhuusamareeb iyo dhinacyada oo aada isugu soo dhowaaday xog ayaan idiin soo gudbin doonaa. Baarlamaanka Soomaaliyana waxaa ansixiyey go'aan guul u ah madaxweyne Farmaajo hidiisiisa uu doonayay. Wafdi ka socda dalka Itoobiya waxa uu tegay Hargeysa iyo ujeeddada ay halkaas u tageen, iyo sidoo kale xogo muhiim ah oo uu ka mid yihiin dalka Liibiya xogaha ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijkeenan Xogta Shiina, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho waxay ku yeesheen kulan lagu ansixiyey sharci muhiim ah hanaanka doorashada Soomaaliya oo ah qof iyo cod. Kulanka maanta ay yeesheen golaha shacabka waxa ay ku ansixiyeen wax ka beddelka sharciga xisbiyada siyaasadda ee Soomaaliya. Codayntii dhacday waxay noqotay in 137 ay ogolaatay, halka 3 ay diideen, waxaana ka aamusay laba xildhibaan oo keliya. Sharcigan ayaa muhiim u ah nidaamyada xisbiyada badan ee dalka iyo in loo gudbo nidaamka xisbiyada ee Soomaaliya oo ka jiray 30 sano ka hor, taas oo horseedi karta inay dhacdo doorasho qof iyo coda oo shacabka ay ku doortaan cidda ay doonayaan. Hindisahaasi waa midka Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya, muddo dheer uu ku taamayey. Ansixinta sharciga waxa uu imaanaya iyadoo dalka ay haatan ay ka taagan tahay dood ku saabsan sanadkan sida ay ku dhici doonto doorashada dalka, islamarkaasna waxaa hadda isku marila madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo xisbiyada siyaasadda iyo sidoo kale maamul goboleedyada oo shir uga socda magaalada Dhuusamareeb. Sharciga xisbiyada ayaa waxa uu ogolaanayaa in muwaadin kasta oo xil iska sharaxo isaga oo aan u baahnayn inay soo xulaan odayaasha qabiilada. Yeelkeeda, marxaladda iminka ee Soomaaliya waxay u muuqataa inaysan dhoweyn xilliga shacabku ay soo dooran lahaayeen wakiiladooda. Dhanka kale, wafdi ka socda dalka Itoobiya oo aan horey loo sii qorsheyn safarkooda maanta waxay gaadheen magaalada Hargeysa ee Somaliland. Wafdigaas oo hogaaminayo wasiirka maaliyadda awoodda badan Axmed Shidane ayaa waxaa si weyn usoo dhoweeyey madaarka Hargeysa, iyada oo halkaas ay ku qaabileen xubno ka tirsan wasiirada maamulka Somaliland. Wafdiga ka tirsan dalka Itoobiya oo hogaaminayo wasiirka Axmed Shidane ayaa waxaa loo sii gudbiyey qasriga madaxtooyada Somaliland, waxauna kulamo kula qaadan doonaa madaxda sarsare ee Somaliland, gaar ahaana Muuse Biixi Cabdi. Sida warbaahintu sheegayso, wafdiga dalka Itoobiya ayaa xukuumadda Somaliland kala hadli doonaa xidhiirka cusub ee dalka Masar, waqti ay soo baxayeen in dalka Masar ay weydiisatay Somaliland in saldhig military ay ka hesho Somaliland, maadaama dowladda Itoobiya ay xasaasiyad ka qabto arrinkaas. Wafdiga dalka Itoobiya ayaa waxaa su-aal ay ka weydiin doonaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi saldhigga dowladda Masar ay ka samaysanayso deegaanadeeda, sida xogta lagu helayo. Intaa waxaa sii dheer, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigaas waxay ka wada hadli doonaan xiriirka labada dhinac oo muddooyinkii dambe u muuqday mid maqaamkiisu uu hoos u dhacayay. Socdaalka wafdiga dalka Itoobiya ayaa wuxuu ku soo aadayaa kol ay dhowaan magaalada Hargeysa ay ka tageen saraakiisha dalka Masaarida oo Muuse Biixi Cabdi ka dalbaday inay siiso saldhig military oo ay u ogolaato. Xiriirka cusub ee Somaliland iyo Masar waxa uu muuqdaa mid xiisad xooggan ka dhaliyey, iyada oo Itoobiya ay walaac ka qabto dhaqdhaqaaqa Masar ee Geeska Afrika xilli ay kala dhexayso xiisadda dheeraatay ee webiga Niil. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyey ee Dhuusamareebna, wararka ka imaanaya ee ka soo baxaya shirka Dhuusamareeb waxay ku warramayaan inuu jiro xoogaa isu soo dhowaanshaha oo dhinacyadu ay muujinayaan, iyada oo haatan laga fakarayo sidii meel dhexe la isugu iman lahaa. Dad badan oo madasha ku dhow ayaa u sheegay warbaahinta in ay rajo wanaagsan ka muujinayaan inay yihiin inay isu soo dhowaadaan kala aragti duwanaanshaha, isna lagu dadaalayo in wadahadalka laga midho dhaliyo. Shirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaa La doonayaa in kulamo kale ay qabsoomaan saacadaha soo aadan ilaa iyo caawa, kuwaas oo lagu tilmaamay kuwa wax lagu aamin doono ee war-saxaafadeedka lagu soo saari doono. Waxaa la hadlayaa nooca cusub ee doorashada oo ay isla gartaan xilli baarlamanku ay ansixinayaan doorashada dalka. Nooca cusub ee ay doonayaan maamul goboleedyada waa model ka duwan qof iyo cod iyo midkii dadbanaaba, waana waxa weli la qaabaynayo oo la suurdaynayo. Waxaana xogtu ay sheegaysaa hordhaca inay doonayaan ku dhowaad 300 oo qofood inay wax soo doortaan, kuwaas oo dooran doona xildhibaanada oo iyaguna dooran doona madaxweynaha. Waxaana xildhibaankiiba kusoo hagaagaysa 101 qof, iyada oo doorashada laga dhigayo saddex degmo oo ka tirsan maamul kasta. Waxaa sidoo kale lagu muransan yahay cidda maamulaysa doorashooyinka, iyadoo sidoo kale loo baahan yahay wakhti badan qabsoomidda doorashada, iyada oo gaari karta horaanta sanadka soo aadan ee 2021-ka. Yeelkeeda waxaa lagu wadaa in marka intan oo idil la isla garto la qaban doono war-saxaafadeed, iyada oo ay u badan tahay in laga soo saaro guddi farsamo oo isku dhaf ah oo ka kala socda dowladda dhexe ee federaalka iyo maamul goboleedya oo sii fidinaya wadahadaladooda. Waxaana lagu wadaa in kulanka saddexaad oo ay isugu imaanayaan dhinacyada uu dhici doono bisha Agosto ee soo aadan. Dhanka kale, barnaamijkeenan horey waxaan idinku soo gudbinay warbixintaha ka rogaysa Turkiga oo dalal badan ka samaysanaya ciidamo uu doonayo inuu gacanta ku dhigo dagaalka uu kula jiro dalalka ay ka mid yihiin dalka Libiya. Warbixintan ayaa si weyn loo hadalhayay, waxaana dhowaan laysla dhex marayay in Soomaaliya ay ciidan u dirayso dalka Libiya si ay u caawiyaan kuwa Turkiga. Xaaladda Libiya way sii xumaanaysaa, iyada oo dowladda awoodda leh ay ku loolamayaan dalkaasi oo ay ugu dambeeyaan xiisadda ka dhex taagan dalka Turkiga iyo dalka Masar oo ku hanjabtay faragelin military oo ay ka samaysay dalka Libiya. Turkigu wuxuu taageerayaa maamulka Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee fadhigiisu yahay Tripoli, halka Masarna ay sidoo kale taageerayaan dagaal ooga Khalifa Haftar. Dowlado ay ka mid yihiin Algeria ayaa ka digaya dhibaatada ka dhalan karta in hubka la siiyo qabiilooyinka kasoo horjeeda dowladda oo ay sheegeen in abuuri karto sida Soomaaliyada cusub. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad waxa uu ka hadlay arrintaasi waxaa ka jira oo uu si weyn u faahfaahiyey, wuxuuna sheegay ma jiraan xilligani ciidan loo dirayo dalka Liibiya. Ciidamada Soomaaliya maahan calooshood u shaqaystayaal sida ciidamada kale ee la sheegayo, marka annaga ma haysano calooshood u shaqaystayaal, ayuu sheegay Axmed Ciise Cawad. Inkasta oo hadalkaasi loo turjumi karo inuu kaga jawaabayo hadallada ka soo baxaya dalka Aljeeriya ee ah in calooshood u shaqaystayaasha iyo beelaha la hubeynayo ay yihiin Soomaaliyada cusub, oo weli ay halkeeda tahay macquulgalka in dalka Turkigu ay weydiisatay Soomaaliya in ciidan ay u dirto dalka Libiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya intaasna waxauu ku daray wararka meelaha lagu qorayo ee dacayadda ah waxba kama jiraan. Wuxuu wasiirka Cawad u beeniyey hadal aan dowladda Soomaaliya iyo Turkiga aysan ka wada hadal sidii ciidamo loogu diri lahaa dalka Liibiya oo ay faafinayaan warbaahinta. Dhanka kale, waxaa jira madax ka digaysa in Liibiya ay abuuri karto sida Soomaaliyada cusub ee colaad xun ah, taas oo uu ku sheegay inay tahay aflagaado ka dhana Soomaaliya. Madaxweynaha Aljeeriya ayaa sheegay inuu ka xun yahay in la hubeeyo beelaha dalka Liibiya, sida ay qorayaan qaar ka mid a warbaahinta Carabta. Madaxweynaha waxa uu sheegay dalka Aljeeriya arrintaas inay xumayn doonto xaaladda Liibiya ayna abuuri karto Soomaaliyada cusub. Hadalkaas waxa uu madaxweynaha ka sheegay waraysi uu siiyey warbaahinta gudaha ee dalka Aljeeriya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas Aljeeriya Sabri xilli sii horeysay waxa uu sheegay hadal noocan oo kale ah. Fawaas Alhamuri oo ka tirsan wargeys laga leeyahay dalka Jordan ee Alriya waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in shacabka Liibiya aysan ka badbaadin faragelinta aan sharciga ahayn ee lagu hayo dhulkooda, dhaqaalahooda, amnigooda iyo rabitaankooda ee ku saabsan xasilinta gobolkaas. Maamulka dalkaas waxay sheegeen in furaha nabadda ee Liibiya aysan ahayn saliidda iyo shiidaalka iyo faragelinada arrimaha gudaha ee dalkaas lagu hayo iyo in xaaladda ay wajahayaan shacabka. Sharciyada dowladda ee Liibiya, baarlamanka iyo maamulka guddiga oo eegaya danaha dalkaas waa furaha dhabta ah ee maamulka waddanka ka jira ee ay taageerto dalka Turkiga.
In faragelin dabadda ah lagu sameeyo Liibiya ma ahan arrin sharci ah, sababtoo ah waxay noqon kartaa dagaal cusub oo sii xumaanaya dhibaatada ka taagan dalka Liibiya. Geesta kale, taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika waxa uu xaqiijiyey in shalay oo taariikhdu ay ahayd 21-ka bisha Julaay uu duqeeyey dhanka cirka, isagoo beegsanaya xarumo ay lahaayeen kooxaha Daacish ee xarumaha ku leh gudaha Puntland. Sida lagu sheegay war-saxaafada ka soo baxay Africom, howlgalka abaabulan ayaa ka dhacay nawaaxiga tuulada Timirshe oo 140 kilomitir dhanka koonfur bari kaga beegan gobolka Bari. Ilaa haatan waxaan xaqiijinay duqeynta in lagu dilay toddoba ka mid ah dagaalyahanada kooxda Daacish ee Soomaaliya, ayuu sheegay war ka soo baxay taliska Africom. Dhanka kale, taliska ciidamada sida gaarka u tababaran ee Puntland ayaa sheegay in 20 ka mid ah dagaalamayaasha Daacish lagu dilay howlgalkaas. Bayaanka waxaa lagu qeexay in xubnaha la qaarajiyey ay ka mid ahaayeen ajaanabi, midkoodna uu u qaabilsanaa tababarada la xiriira dhinaca caalamka. Dhanka kale, waxay ciidanka BSF ay gubeen cadowga Daacish kayd weyn oo ay ku lahaayeen deegaanka, sida ay sheegtay war ka soo baxay Puntland. Taliska BSF ayaa carabka kugu dhuftay in dhankooda uusan wax khasaare ah ka soo gaadhin duqeynta ay diiradaha Maraykanku ku bartilmaameysadeen Puntland. Barnaamijkeena Xogta Shiine qaybta koobaad qodobadan kooban ayaan kusoo gudbin doonaa. Intaan qaybaha kale ku kulmi doono, nabadgelyo.